Ujeeddadii loo aasaasay iyo dadku rajadii ay lahaayeen. Nimankaasi rajadoodu waxay ahayd ay ka sheekeynayeen markay isla helaan ciidanka Daraawiishta oo ay dhistaan og yihiin iyo Cabdulaahi Yuusuf markaa madaxweyne ah, waxay ka fekerayeen Soomaaliyaba inay gacan bira ku qaban doonaan. Wiilasha aniga iisoo qoraya saaka, maxaa Puntland madaxeeda lagaa siiyaa, SSC baa tahay. Rajada laga qabay Puntland marka cudud iyo ciidan loo dhiso oo loo mideeyana, hankeedu wuxuu ahaa ilaa iyo Soomaaliya. 27 sano kadib Laascaanood in la xoreeyo, 1000 wiil baa u dhintay. Waxaa maanta Calmiskeed ka dhacayana waa arkaysaan. Calmadowna way buuxdaa, Ceerigaabana waa la haystaa. Jariimadii doraad uu Deni ku hadlay oo SNM kula hadlayna meelna idinkuma qornaa. Idinku haddaad wax ilowdaan oo dhallinyaro aad tihiin, iga barta sida wax loo xasuusto, iga barta sida aan jariimooyinka loo ilaawin si loogula xisaabtamo ninkii geystay. Waxaan la murugaysanahay weli Xasan Sheekh maalintay ku casumeen Garoowe 2021, beerta qiimaha badan ee ismadu dadka geeyaan ay geeyeen, u duceeyeen oo dhabarka ka dharbaaxeen, rajadii Soomaaliya iyo leydhkii baxaya ay ku dumiyeen, u sheegeen inaan cidina la tartamayn ee isaga ay dhisayaan. Maca daalika ay dhiseen. Dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aanka shisheeyihii iyo gunnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, ha yeeshe waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanaya. Go'aanka shisheeye iyo gunnimadaad doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guuxda maqal. Xasan baa baasaboor noo diiday, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, Xasan baa, huu Xasan. Iyadoo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna nacday, baratay oo tijaabisay 4 sano, iyaga ayaa Soomaali u keenay. Maxaa yeelay gobolka Puntland siyaasadda Soomaaliya wax badan buu ka gooyaa. Ninka ay wataanna cidi isma hortaagi karto, ama dhaqaale ha ku muquuniyeen ama cod ha ku muquuniyeen. Waxaan weydiiyey maalintaa, ma waxaa loo danaynayaa Puntland? Ma waxaa loo danaynayaa Soomaali? In Xasan Sheekh la dhiso yaa faa'iido ugu jirtaa? Baasaboor buu noo diiday, lacag buu noo diiday. War Xasan Sheekh shalay buu idinku yidhi 24 hour bay ku dumaysaa. Aniga Xasan kii halkaan maalintaa iska taagay 21 baan ka taaganahay today. Maalintii la doortayna horaan idinku sheegay inaan cusbitaal galay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Su'aal kale, 24 sano, 27 sano ayaa laga joogaan filayaa, 1998, 2000 marka laga soo bilaabo 2025 maraan 25 laba kood waa 27 sannadood, 27 sano. Ciidan beeleed baa maanta Puntland u baahan tahay. Ma taqaanaa sababta? Nin kasta oo meeshaa yimaada Xamar buu ku socdaa. That is why bay maanta rag u leeyihiin anagu dagaalkan geli mayno oo Deni Xamar buu ku socdaa. War muxuu uga baahan yahay Xamar ninka Puntland degan? Maxaa ka yaalla Xamar? Dalka uu haystay, dadka uu haystay, maxaa Ilaahay u tusi waayey subxaana wa tacaala? Muxuu hoos ugu eegi waayey? Maxaa ciidan loogu dhisi waayey? Maxaa buuraha loo aqbalay in la galo kadibna khasaaraha intan leega uga dhasho? Maxaa loo aqbalay? Maxaa dowlad loo yahay? Sow dalka in la ilaaliya ma aha? Maxaa dowlad loo sheeganayaa? Sow dadka in la daryeelo ma aha? Maxaa dowlad loo yahay? Yaa mas-uul ka ah wax maanta dhacaya? Aaway aasaaskii Puntland? Maxaa loo dhisay? Maxaa loo dhisay Puntland? Ma is weydiiseen? Yaa lagula xisaabtamaya? Marka dhalinyaro waxa laga sheego, anigu intaan ahay reer SSC waxaa ka weyn intaan ahay reer Puntland. Wixii khalad dhacay ee la galay baa aniga ii qoran oo i hor yaalla. Juxaa kuu soo hadhay soo maaha? Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland weeye. Dagaal baa lagu jiraa. Xogta dagaalkaas weli intuu isa soo taagay kama warramin. Nimanka dacminaya ee soo diraya ee laga soo degayo, ay lacagtoodii sitaan, sharciyada u fududaynaya, akoonadoodu ka furan yihiin.
Weli Soomaalida lama uu wadaagin, Puntlandna lama uu wadaagin. Wuu qarinayaa laanna anigu garan maayo sirta ay ka hayaan. Wasiirka arrimaha guduhu waxay ahayd xogta dagaalkan inta la hayo oo qof waliba maanta ciidanku waxay soo bandhigeen xogo rasmi ah, waa la qariyey. Ma garanayo anigu sababta uu Juxa saaxiibka u leeyahay ii sheeg SNM oo uu u qarsanayo. 24-ka sana Xamar uu ugu taagan yahay. Ruugga ninka isku dhuftaa isagaa u dhutiya. Isaguu ahaa, Juxuu ahaa ninkii ku soo dhoweynayay ina Mako ee Xasan Sheikh beerta quruxda badana Garowe ku taalla. Isagaana maanta cabanaya. Akhas calaa haada. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Puntland degan ma jiro maamul ah isku hadlaysaan oo mataladan daacad ka ah. Dagaalkanna waa la galay, inta wiil ee dhintay iyo inta dhaawacantayna waad aragtaan. Meel aa ka laabataanna ma joogto. Haddii maanta dagaalkaa la idinkaga adkaadana waa gumoobaysaan. Maxaa dowladdaha loo dhistaa? Dhulka inay ilaaliyaan, bulshada ay daryeelaan. 27 sano maxaa la qabtay? Dhismihii Puntland ka hor yaa buuraha joogay? Nadiif bay ahaayeen. Sool xor bay ahayd, Sanaag xor bay ahayd, lama soo hawaysan jirin. Inay maanta SNM Hargeysa intay ku shiraan yidhaahdaan dagaalkaas bari ka bilaabmay waa fursad ee aan ka faa'iidaysanno oo aan midowno oo cududeenna iyo ciidankeenna aan isu geyno, yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Adigu waxbaad ilowdaa, meel la kuguma qora. Nin baa wuxuu ii soo qoray aan saaxiiba nahay, 50-ka dhulbahantaha ee Xamar jooga ma eedaysid. War 50-ka ayaa dirsaday, ma annagaa dirsanay annagu? Soo kuwa dini dirsaday maaha. Wixii Harti ku kala dhintay oo Garoowe iyo Boosaaso ka dhacay oo doorashada lagu sheegay oo uu Xamar u dirsaday oo uu maanta dadka ku caayayo, soo kuwa isugu dirsaday maaha? Ma annaga xulannay? Mayaa choice ku lahaa waxan? Burburka iyo kala daadsanaanta maanta ismada Puntland haysata soo doorashadaa ma aha? Soo nimanka uu caayaya ma aha? Sidee buu maalina dadka ugu kala dilaa oo isagu u xushaa waxa uu rabo, berritana dadka ugu caayaa? Ma waxaasaanu aqbalaa? War waxaa dadka ha lagala xishoodo oo haddayan caqli iyo xusuus ayadan meesha ku hayn garaadsada. Waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo oo kaga baxo dhallinyarada. Adduunyadu qofka maalin been sheega way la xisaabtantaa. Laakiin every single day qof inuu hadba jaha idiin jeediyo, xaggay idinku qoran tahay? Laascaanood oo 3 bilood xasuuqa ku socda, Juxa inuu yidhi annaguna sii dayn mayno Soolaya Sanaag, Somalilandna sii dayn mayso, la'anna labadayadaba idaan wax ku nahay. Hambalyadii kuwii hadda meesha ka tegay cirra bedelay, iyagu way caayi jireen kuwan Majarteendhe, Garoowedhe, waxay rabaan bay ku hadli jireen, iyaguna waa ammaani jireen. Bal soo hela, bal soo hela hal comment oo Juxa uu nimanka wax kaga sheegay iyo Faroole. Deni iyagaa wate, Deni kuma shaqeeyo, garasho uu leeyahay, nimankaasaa jal uga tallaabsaday. SSC iyo Puntland male khatar ka weyn Juxa iyo Faroole. Haddaan idiin sheegayaa kala daadsanaanta iyo calool xumada iyo isku dirka iyo kala dilka iyo cadowla saaxiibka dadka halkaa waxa kala gaadhsiiyey Faroole team weeyaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan kala sooco Faroole team iyo dadka aanu walaalaha nahay oo aniga lafta dhabarka ee ah, iyaguna aanay taagnaan karin la'aantay, anna aanan taagnaan karin. Dhallinyaray, waxaad samaysaan la socda wacyiga dadkana aniga iga barta. Anigu nin waxilaawo ma ah. Waxaa ii cad ujeeddadii Puntland loo dhisay, iyadoo dhulku xor yahay, reer waliba deegaankiisii haysto, ninna aanu nin marti u ahayn, loo midoobay cududda iyo calafka iyo ciidankaba in laysu geeyo. Laakiin xaggee maanta joognaa? Halkanay ku jiraan kuwii odhan jiray maxaa Puntland kaa khuseeya, dhulkaaga waa la haystaa, orod isxore.
Markaasaan anigu odhan jiray, war anigu Puntland baan ahay, dee Puntlandta waa dhalasho iyo dhul. Ya ayaantii caleemasaarkiisii Deni marag iyo markhaati bay leedahay. Dowladda federaalka ah ay Garowe ugu timi, 3500 oo askari keen baa la yidhi, saraakiishana soo magacaabo adigu. Inyo buu yidhi, ma raba buu yidhi. Cabdiweli Gaas buu ahaa iyo ina Camey waxay isku dileen wuxuu ahaa ciidanka federaalka qaybteena keensada. Inyo buu yidhi. Bal ii sheeg waddankan meesha loo wado, bal ii sheeg waddankan meesha loo wado. Calaa kulli xaal, kama geeyoonayo xogta aan hayo, laakiin maanta waxaan rabaa in dhahdo dagaalka lagu jiro yaan loo kala hadhin. SSC haddii maanta aan ciidan la idinka baahnayn, waxa badan oo la idinka baahan yahay oo awoodaan baa jira. Waxaan rabaa reer Alberta, khaasatan reer Calgary, inaan ku idhaahdo ha laysu taago sanduuqa dhaqaalaha isgarabtaagga ciidanka Calmiskeed, khaasatan reer SSC. Qof kasta oo reer SSC waxaa laga rabaa inuu isu diiwaan geliyo dhaqaale bixintaas oo uu la xidhiidho Maxamuud Fallaag, xawaalada Taaj. Dadka magaaladan degan ee Hartigana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo shir deg deg ah oo la isku garab taagaya ciidankaas waa in la qabto biidni illahi kariim. Reer Arlington sidoo kale, reer Brooks sidoo kale, fadhiga waa in laga kaco. Ragga wixii dhintay way dhinteen, waxa dagaalka ku jiraana waa ay ku jiraan. Dhaawaca si laysu garab taago waa in dhaqaale la helaa, absolutely waa in dhaqaale la helaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Garaad Xasanow, aad baan kuu salaamay adiga khiyaarta kaleba. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.